Kanagada guddoomiyaha baarlamaanka mayba aragahayne guddoomiye baarlamaan olan shal roorahay lamba in adeerjay hanka hoosey mise hanka dhow mayba waaye intiisu dhegdaha qobod oo usiley soo musharax an hayn hataa reer aw hibilowlay guddoomiye baarlamaan intii qaadan lahaayeen daraadis mayba waaye in adeerjay hataa wejishay indhiganayn oo guddoomiye baarlamaanka sheegase hoolka baarlamaanka ba hataa shirki inka horey anseena ya mayba liya mayba waaye musharax guddoomiye baarlamaan qababa hees iyoonay maaragtay insheegada Ramadaan la kajar hataa misle mayba waaye lankasta music iyoonay masabaryaala la hagaade gab meele la kire Mukhtaar Batari hadda dhow la sheekaysidaay mayba lahay ma iro usiina diyaariyahay oo guddoomiye baarlamaan usiley tusaale ahaan layu amaandoorayna hoo busrooro us era mayba waaye Xasan Ele guddoomiye baarlamaan oo Doctor Awesna us era mayba waaye onogi oonay Jawaarey korsijay lan hoogay guddoomiye baarlamaan musharaxe abo ashara unuusiin hagalo us era hawso koro guddoomiye baarlamaan warsalla ala nabi inta lan roorahay inta unan shal roorahayna oo raal haada dadkuwana magaajo hagaadi hooli maka jaraan hoolas hooliyo mee, laakiin walaana magaajo hangaadi mayba waaye dad ifahmow hoodheeyha in kaweena may magaagay hangaadi ingaraanu saas daraadiyo magaajo hangaadi. Marka mayba waaye aragahayna guddoomiye baarlamaan lungwada roorahay. War salla cala nabi, Ilaahay siinka dhaariyey guddoomiyaha baarlamaanka oo lang roorahay, guddoomiyaha baarlamaanka oo haddana lang roorahay mahayne kishalmey geerad Jawaarey oo odaynimadiis lakuxishooda waay, iridis lakuxishooda waay, da'dis lakuxishooda waay, lanweynimadiis lakuxishooda waay, oo weliis haqobadi lakuxishooda waay. Xasan Cali Khayre tignika i ciidan intiis diri xarunta baarlamaanka laka weeraraay hortee is asilaazames inta kii dilaan lahay maha guddoomiye baarlamaan karaamo seeley. Walaalayaalow, guddoomiye baarlamaan karaamo seeley ma aha ti Maxamed Mursal korontada laku goosdaayay hunguroga lan diideey oonay maaragtay dad islaan Ilaahay kaleed oo una kasaana maaragtay intiuna la hadalni kuleelasa hunguro lahankaridi baawar hoostis laha ka garaysaas lankijeeyey maaragtay 24 sa maaragtay nafsadiis bisaas haka nagatay ilis haka noorti. Guddoomiye baarlamaan may et walow singisenka shar roorahaytan oo ay laku roorahay inta insha roorahaytan. War Digil imirafliata magileta maaragtay insheegada umuto kaleda maaragtay ee lamid ata dowladda mayba waaye si kale toobalangnaga 4.5 mise markaasi hakubaha hoysin fadaasan hoysin maaragtay musharax madaxweyne iskuweela hoysin waaytan musharax oo madaxweynimadiisin waaytan qasabu mayba waaye may la siinsiyay maaragtay insheegada mise qaadadaasana mise xaq in latina ra-iisul wasaare xaq in latin fulinta kumid nagada maahine sharci dejin ahaadana ee maaragtay insheegada wala qoraan hoose fiiriyaan hoos fiiriyo ha kaga saarnan reer akhyaaray mayba waaye barofesoradii tana si hoosle in fiiriyaayeen erito tuura ku kalli ee 24 sa wallayo dad baraayan laa yanfac walaa banuuna waaye maaragtay sheekadii tion barofesorini yara oone Maxamed Xaaji Mukhtarsay ee insheegada Jawaareysay Abdi Kuusowsay maaragtay wal unahan xisaabo kor oo barofesore rogan oone maaragtay insheegada maaragtay aqoonti wala lantartamahay iyo wala la weydiyahay dadnimadaas bayoon lahayne maya aqoontiyo bayoon lahayne maya maaragtay insheegada nacasnimo kale haysatee dadnimo xumi haysatee may jar oo maaragtay insheegada unu guddoomiye baarlamaan laylan weydiye maaragtay inta laynan shal roore lankasta maaragtay ani aawkay kafayley, ani jufuday kafayley, ani abtigay kafayley maaragtay lingley. Tan kaleed mayba waaye reer aawow isigna mayba malayay dardaar oo maaragtay unun kuwargab oo maaragtay waxya irki inti lahasinku diray mayba waaye hal beel oo mayba waaye sadiid xildhibaan oo maaragtay baarlamaankan ka jaray sadiidba musharaxiin imrija hor may sheegna maana may arag. War hataa may fay lahaaytay isin naftirkin hataa guddoomiye baarlamaan unoonka qanacsanayna ounan fadaana ounan ti una usun una raallan kahayna haddana mayba diyaar maaragtay insheegada hataa macquul haada lahaaytay hal isinsiin kumid isin musharax nagada lahaaye taageera lahayne mise waa ku fiirsada lahayne, laakiin se dilan oo mayba waaye aaday aawka inti meelookiinsiruman ani walfade, ani walfade, ani walfade ay wal siyaasa. War sallaalnabe maysin are lahaayay ay aawdu bilaysaday, ay aawdu bilaysaday iimanka ay dhuujisaday ee maaragtay insheegada bismillahi raxmaan raxiim eroy ee maaragtay insheegada roorahaytala hadhigadahaytala ay la aamasate la sheegaya. War guddoomiye baarlamaan la in roorahaytanaysi maysin diyaar hibelow aan baxe hibelow la kulume hibelow kale duku dabagale usiina mayba waaye hibelow la kulume guddoomiye baarlamaanka hata mayba aan maleeyese James Swan intii isu dad isu kuweelow Bahi Abdullaahi Balaaga seedi lankaasahaas kama sabari, lanku edbowsaas kama sabari. Sheed midoowu siin asarku maaragtay afurje hata iso meelan saaranayna oo maaban afurna oo maaragtay afurjeeda meel ka ogaana rooray usiina lanki oo usi leey warniya on waqti mahayo baryay mise baradamba is aragno maya hiraabtun ilaa waa ilaa inti ani inti is aragno ani liidahayti ani dadnamo idorayta ani ma war saas ma jarta walaalow may jarmay. Bismillahi raxmaan raxiim. Mada hataa ballanga la suubsada mayba waaye in sheegad waqti ku damba inteeda lanka waqti hayte keela kuluma fadaay hataa mayba waaye in sheegad ma jarta hibilow ma la kulungnaha anina ila kulung ho kale maaha ahayn reeraw hibilow ayasayd war reeraw hibilow ma kasoona reebingayingatin walaaleetin maysiin daari sheekadan ta mara hayta walaalayaalow. Marka ana markasta 5 sano hadda ka hor ee maya 6 sano hadda ka hor ee 6 sano amal way ku roogeen malay xilligii oo Jawaari iyo Shariif Xasan iska dheganaayeen oo guddoomiye baarlamaanka qaadaani madaxweyne qaadaani isadahayan Shariif Xasan beentiis aha maaragtay walkeeda qaadada fadaay maya oo Jawaari a faataxana nis maraay xilligaasay ilaa hadda mayba waaye una diidinayna guddoomiye baarlamaan waxyada oo hasiinka degday hadda ay qaadoy lasiin eroysin ka ogolaatay maku warqaban reer social media mise reer dhalinyaro oo maaragtay hadda habaheena maaragtay insheegada hebelowsay wala fahmena aqoon-yahanuwa dhalinyaro cusub habati si unan lahayni oo maaragtay wala fahmayaan si unan nka aalani mayba waaye ileen Farmaajo madiyo aayan mise wal ku sheegayan mayba waaye insheegada dankaledii ujeedo kale leelahayan mayna wadaniyad iyonay maaragtay qadiyad muku eed dadka berje sababtee mayba waaye hooba ada qadiyad ada leto, hooba dadnimo ada leto, hooba ada maaragtay dadka iyo deegaanka ada kunaxaaso walaalow bismillahi raxmaan raxiim inti ad erta sakadheedi inti hadda maaragtay insheegada wal ada keenka qaladna oo guddoomiye baarlamaan uliley oo maaragtay insheegada lan ilaahay maaragtay ad adi lel king erne maaragtay insheegada ummatadan walan furungayin may maaragtay linshal roorahay ilaahay siinka dhaariyey walaayba dhalinyarahay geeladlahay may bareed kurihaayana Xasan Abdunuur oyo leyin guddoomiyaha baarlamaanka lankun ningnagade lankun nagadoy lankun karayna. Okay, walaayba yantaarhay Xasan Eelay oo laa walaa aya maaragtay iyoona reed kurihayana ki kasta masabrees qarraf haanoba waaba intii oo ishilmaameen walowna enaba manoo warqaban jiiradaha keengalahan widaayo mayba kaleyna widaayo mayba katoogay maaragtay hebelow eelake may keelakiya hoolo oo meel fadheediya may jar masabara laha keendire war lan oo mayba waaye oo ummata xasuuqay dhibaataha jeysiday dambiile kaleeg mayba waaye hibelow wedada guddoomiye baarlamaan ana eelake waa onago mayba waaye in sheegada Buulo Fulay roogi mise mayba waaye Deensoo roogo lanka hata wala fadaase ma erna lanki inti fada inti kagata ma kuwargab lankoha ku weere mayba kale niyo way shal rooraha guddoomiye baarlamaanka la shalgaadahaye una dowka siyaasadda mayba waaye si Mukhtaar Robow lanhiribi maaragtay dhuulka galnay niyo awaasharow dadkun hooda kasaas wal hariirto ma faylahayne hataa ugu yaraantii guddoomiye ku-xigeenka oo aqalka sare uniin inti weydiisano haawsa karow lijeeyo mise maaragtay insheegada Abduli haabsada lijeey ma faylahayne warsalla alnabi aawda balaysada haanas dab i banziinga iskana meeliyo gale maaragtay muku daba galaana walyo ningay male una ma doorana walayo wedan ma fadaana hooliyo ka jaran hoolana ma e marka mayba waaye mayba siin sheegay akhyaaray qabyaalada inta lisku dhaafa qabyaalada se qaldan isticmaalahayna qabyaaladan isticmaal Digil imirif lahaan isticmaal maydan nka jarta Digil imirif lahaan isticmaal an isticmaal mayba waaye in sheega deegaanadun oo maaragtay dhibaatada haysata faa'iidadiyo maaragtay anqayli adoo magac qabiil isticmaalaas laakiin hooba markastada awow awowle ad haka aruursato ada haka shibanto oo maaragtay meeli ad haka inka damboyto ad haka hoobadaasooba mayba waaye hoob qabyaaladle ada nagata war salla cala nabi weligaanan cimrigaana Soomaalida kalead ku dambooyana ee maaragtay kuliidadaana walna dad ma la qiibsadaan war hadda hoo maaragtay inshegadiyo meelowada fadheedano mise lafta garan kasheenoy mise aada kasheenoy mise awoodo kasheenoy magaagoo isluwadana ee maaragtay ilbaabkoo islu galaana ee maaragtay hoona wasaqo wadiina wasaqo was war mayniindan eh sanadkun guddoomiye baarlamaan isku dhaafnan sanadkun ra-iisul wasaare qaadanan ada nagoy mise ani nagade irkamay ku sheeni lahayn mise isaaga nagade Digil Miriflilay maaha haa magaagana lo kasheegi dadnimadaana lo kasheeni shaqadaana lo kasheegi usiin hoodhey maneen kare kor lanki fadow nagado an ho nagado waaye amaandoore nagade Amaandhoorey marka usiina ka qasbanyi intiisu in aqoonsanaada intii ana holas ana maaragtay hadhiciye ana sheeni in aqoonsanaada howsi in aqoonsanaado waay hata mayba waaye in sheegad alxamdulilah magaagii wasaqnimadii iyo maaragtay in sheegad walaagii ana la irafaadiyaay oo magaagii oo eelaayda anagaa siinilahya oo hire. Salla cala nabi gudoomiye baarlamaankiisa in roora haytan macnijay mayba waaye in sheegada Soomaali xilligu macno makale aana garooriya koy aana may e adoo aragaasa aana suuse adoo aragaasa aana kaleed oo maaragtay insheegada oo fayl adoo aragaasa firindijeer lah kubiyey la qaboojiyey khatare hoobada aana watir gubeleeda fadaasa mayba waaye ibdowsab mayba kayra lahaay haalgaadoy dadka walaalnyo oo maaragtay insheegada oo mayba waaye ooto berberahayaan aan aragahayona mayba singara lahay. War hataa xishooda isinsa diidin intii isin iskanagatan oo meelo iskanagatan walaagu mayba waaye Digil Mirifle isin mamatal haytan hataa is era mayba waaye una lankona matalo hataa Digil Miriflaa oo kaleed walaagu hoob oo lakumaaram waay lanko kaleed musharax usiin meelo kaleed haku galo era laakiin qababababaq mayba waaye insheegada waa guddoomiye baarlamaan ay weydiyahay ee Shirmoogi weydiyahay, Khamiisli weydiyahay oo Gaaljeela weydiyahay maay Digil Miriflaga leeday iimaanka la siin kusiisin. War bismillaahi era warya bismillaahi era xishooda. Dad badan aragahay masabaryaha indiraayan oo eeda midoobay hagili lankuwa wedan haano may baleyna Abdullaahi Balaaga wedan hagili haano sooran soora wedan may jara may adduunyo gadoonga. War waryaa xishooda singara lahaaye ana xishooda wallo ku xishooda hoodheyna mada minglah kii hirida mayba waaye in sheegada oo waada doonto. Marka ay ka dheeranay may kalada fikire ana lisina hadda korena sheegay haddana ka nage lisina hadda korena sheegay haddana ka nage hooba Ilaahay roon cimriga iin deersi ana noolo mise dad oo ana maaragtay doo isku dheegana maaragtay arlaadon walku nagadan mustaqbalka mayba rajeeyahay ana kahamiyahaye Digil Mirifle intiyo suubsadan ciidamo oo maaragtay insheegada ciidamo oo maaragtay khaas eh oo lankasaana oo meeli roogan lankasaana misheerjo maaragtay meelo saaraw isku dhaf eh oo lan alla lanka qadiyada Digil Miriflaha ku horjeeda lay madow ku toogadayan ciidamadaas mee ciidamo howlgalkeedan bahayan ciidamo amniyaad ew ciidamo oo mayba waaye in sheegada assassination fuliyayan ciidamo sirdoon ew ciidamo qarsano lankasaane mayba waaye qabiil kasta inti la aruuri oo la diyaariy oo mayba waaye hanasay oo ujeedadii oto lankilikas waaye eeyay dhaliyo oo maaragtay nacamleeye oo maaragtay walaagi dadkun iyo deegaankun danta tiiti on kajarna an roorow la arag oo hungurwiinan meelan labaha usugilay madow ku toogadayan inti taas laku helo mayba waaye Digil Mirifle shal roorow ma dhaafayan, boodbarowka ma dhaafayan, ood berberowka ma dhaafayan, derba kuboodowka ma dhaafayan. Maay Digil Miriflaga oo kaleed hataa mayba liyaabana dowka dhow madi oo doorashadii kusii horeyti Shariif Xasan iyo Jawaarey oo maaragtay lama group oo shalhaayeen lamba groupa maaragtay insheegad faatahay la siin mare walaan isku dhaafneen ankaara siin kiridaan afar afara siin maraan odayaalkii oonay hadda mise hadamu macnaha insheegada dugudoo stationkaasi kulli ama la siin hireelatin war lan siin hirow male walaagun sheekadaas ha dhamaati dowaha runta sheega Cabdullaahi Balaag maaragtay Sheeda Midoobe Sooran Soor Xasan Eelay Jinne Xasan Abdinuur wala isin roorahaytaan wal un dangneenka jarta mee wallaahi hoodhahee id la siinka hirida doon hoodhahee hunguriga la siinku reebada doon hoodhahee mayba waaye inshagada ilbaablaha siinka takaarada doon. War intii isin meel naareed maaragtay isin ngala lahayteen ku shaqayneen sidii unu ka hela lahayneen musharax oo madaxweyne oo unu kuweydiin lahayneen maaragtay ra-iisul wasaare unu kuweydiin lahayneen hataa ra-iisul wasaare hoobana waay oo hataa madaxweyneana waay oo guddoomiye baarlamaanana waay eed eedaan ka faraxsana wasaaradda maaliyadda helaas wasaaradda kaleeda helaas. Laakiin hoobad erta mayba waaye in sheegado guddoomiye baarlamaan guddoomiye baarlamaan lankooliki saado oonay oo dhidle mayba waaye in sheegada hooje eh oo hunya mayba waaye suugasheeni saadi laba jee hanuun wiinay manaha may fadaay inti la gadado fadaay hore reeda kumaray wanga lata ameelka buuyas buraaga buuyas baaru siisun lahayuse been in sheegay saadiya gadada fadaay reediyow soo marow haraanta mee is wareejiday saadi lanki hooga dhooshino hanuunga kulaada nijaastuwaan eebtiya sheegeen. War hoysin guddoomiye baarlamaan isku dhaafo waytan isin i joogto helismihidin hadda sin sheegeen mayba sheego doongne Burburkii Siyaad Barre laha ku bilaaway ilaa hadda iyo xaaladin taariikh nololeedkin ilan kasta walaa yuusa halaa wala yuusa kufsaday i wala yuusa haaran hadda ka haysaday ilan ki id islam hadda haaran ka haysado waana musharax halle bilaay maaragtay in sheegada laba 40 sana hadda soo toona harbi harbi ka dhamaysadaan. Mihiyana maaragtay dadka oo maaragtay in sheegada nabadda fadaayano oo maaragtay in sheegada hebelo musharax nagada ha, wasiira nagada, mis gudoomiye baarlamaanka nagada ha, wadayle nagoy maaragtay saaxiibe nagoy hunguri ku weydiiso dadka le makajar 24 sa dadkaasaan gayliifadahay cimriga inteena jara oo maaragtay ana noolo ana caafimaadka anagaba waanan qayliifadahay mucaarad lay haade. Dadka berjamay bay leenahaano wadaaga luuqanti honin galaan oo shara una noognay markun sadesene qayliyahayne maaragtay in sheegada walaa un hata meelo kaag manin fiirido meel kaleed ma fiiriyo 20 sana hadduu ku dambeeya, 40 sano hadduu ku dambeeya, inti maaragtay in sheegada lidowha koro caafimaad lagaba mucaarad ahaan runtas in sheegay walaana mucaarad aanan ahaana mayba waaye muxaafid walaanan kanagadaana mayba waaye dadka masaakinta markasta xaquuqdiyo ma helaayaan. Marka masaakinta aan doodana masaakinta xaquuqdiyo handhiciyaana dadkun oo maaragtay daneystayaalka eh oo maaragtay in sheegada lankasta ana may aame ana may dhunjele mayba waaye dadkaas hilis ma nagadaana waana ha ku horjeedna dhalinyarada Digil Mirifle hoysin halaal etin hoysin halaal etin hoysin hadda lankastuus era mayba waaye wah abosharaw may uni gudoomiye baarlamaan qaadahayna nin diidinya qabiilkan oo ku horjeed lankasta la taabadaad aragda oo wal ku sheega wal xun suubiyo hoobada la dawaada mayba kaliya qabiilkan oo la ku horjeed. Lafta Garan iyoonay maaragtay in adeeradiisa aragtan 4 sana haddaa dhaafan mayba waaye 24 sa mayba lahaayana harenga landanley harenga laha ku horjeeda harenga la fadahay harenga hareen ma jarto hareen lan haysada ma leh Lafta Gareen oo nashuuda iyoonay walaa usla jar iyoonay walaa us hadlaay walaasan laha ku horjeeda haddana awuday marka Abdullahi Balaag nagadoy mise Soransoor nagadoy mise hibelow nagadoy mise hibelow kale nagadoy isiina silaysiin daba teegnaadana masiinku daba hiraan ilaan wala isin suubi haytan wal faylame wal danta Digil Mirifle ka jartame dan Digil Mirifle mukudow haytan danta tiitinga kudow haytan danaystiyaaleetin ujeedo gooneeletin rabitaanka kiikinga ku shaqeeya haytan ee sanduuga buusitan fada haytan hunguri laysiin wada maahayna maaragtay qadiid meelo mun roogdan maana maseeda haytan saas daraadiya marka saas daraadiya maadaama isin marka saasetin uniina seeftana galkaha kulubani ee maaragtay siin la harbiyaan oo bilaahi raalla kanagada akhyaara isina mayba siin lahaa dhalinyaroy dhalinyarada mayba waaye haano walna dumiyaayan walna dhisi koran walna soobii koran oo walownu ku dowahayna marka lankasta hooba in adeerkay ee abtigaya kafaylata meelung ee aboodaya kafaylata meelung oo mayba waaye meelung unini faylata lankastuus era oo lankasta mayba waaye in sheegada walaagun wal una maaragtay una dantaana ka jaro umato kale maynoo gali us era akheera mayba siin sheegay in sheegada khasaare nin sugnaati masiibe nin sugnaati bilaayi nin sugnaati dantaana maka jarta danta Digil Mirifle maka jarta danta oo maaragtay in sheegada maaragtay deegaanka maka jarta haddaba maysin eran lahaayay iska duubanaanen meelohan kulijeesinen oone maaragtay in sheegada haane musharaxa madaxweyne ana lahaayeen oo Digil Miraflaga haayeen berjo baal mayba la in sheegahaye oo yo leyin yooba qanaceeno yo leyin mayba waaye in sheegada ana maaragtay lanki oo fadaay intii oo dhiiba mayba waaye beesada lisku dhiibow ya maaragtay in sheegada sinagaday mise unroog macnaa beesadii oo musharaxnimada lisku dhiibo koran haanoo hadda aragaay oo maaragtay in sheegada oo ujeedadii oo beeta yoona mayba waaye in sheegada sida wasiirka nagadaase sameeluha ka dhex galaase sagaasimo ka nagadaase beenbeen intiis afarlan meel fadhiisiisinaley musharax madaxweyne ahaley beentiseeta oo waanan haysan beesadii USA maaragtay musharaxnimadiisu isku shuban lahay ban haysan. War salla cala nabi reebno mayba waaye sama ees wal isku bedelnen sama ees wal isku bedelnen mayba anta farmeen faday intii aanan ku dira oo aan kula hadal ana faday. Okay, Professor Abdi Kusow owso maaragtay 4 sano hadda ka hore musharax madaxweyne aha lahay oo maaragtay sheegada xafladii oo Minneapolis lanka dhigkaay ku damba warjey ana waay aw professor anta gali waqti badan maaragtay kiin sheegnay siyaasadda ha ku dhex muuqoy ha dhex gala waldiida wala ogolaaw ka ernay diiday afkaa hiriti guddoomiye baarlamaanka la dooradaha ilaa hadda meelaada ka suganta lan ogma leh. War salla cala nabi Ay ka dhaangnay maaragtay in sheegada madaxweynihii burka ay ka dhaangnay ugu yaraan, ugu yaraan mayba waaye ha hadal dudowa meelo hasurun ee maaragtay in sheegada qayli walaago binaanka hasurun ay ka aragoy inta galli amada dhuurinayridaan Ilaahay rasuul waraa lahaadaa khiyaaray. Eed iyadaan mahadsantiin. Ujeedaday mayba waaye Aboosharow mayba ha ku horjeede oo bilaaway ololihii oo maaragtay in sheegada guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye baarlamaan waleerow ma fadaana ma maaragtay in sheegada may kala doonta farmeysayn ku daray shalmay geerad walaan kulli jo na alla tullantiyo qabano been lay haayno ee dhaliyayno lankasta danaystileeyin haan haddii guddoomiye baarlamaan sharrooraan kulli jo haani shalmay geerad lafti garan oo meele maduusa xildhibaanaduus ha kaharaysadi oo usan la haay haano kumida usan la haayo mayba waaye in sheegada mayba waaye wala untin iska aruursini Digili Mirafla na nin weeri ma fadaano Soomaalida kala dan weerino fadaane may fadaane intion an sheegna mayba waaye kursiganka sare wadanka fadaane intion wal hagno fadaane intin xukum intion wal xukumno fadaane sheeka lay hayti been lay hayti hal mar lay mayba haytay meele maaragtay hal mar lay meeluma siin binaa wato walaay ku qaadaasan ku qaadaa hayti oone haaniya shal roorahayan hadduu guddoomiye baarlamaanka fadalan kasta musharaxa ahale warsala alnabi iimaanka ay dhuugsadoy ay aawda bilaysadoy lan wal Ilaahay hangor haniin gorna managadaw Digil Miriflow sanadkun faatahaada siin maraana noogni maaragtay sheegadna noojiden owlaadana maaragtay magaxumi hayte owlaadi jinjo meelmedla dheeli koran haani kursiga baarlamaanka lahaayan yaniley kursi baarlamaan mafadaan noo dhaafa maaragtay sheegada lanki megel eh oo maaragtay wal iska og mise wal haysada musharax madaxweyne nagada ra'iisul wasaare la xarbiyaana la dagaalamaana contribution asiin aruuriyaan wallahi beesa siinsiyaan waayan baanti oo maaragtay in sheegada oo beese oo garasha diyaaran la siin leeyay jaaliyado oo qabiilan hayna ani qabiil iyo ani laandheer iyo ani hibilow isku dhaaf qabiilka kii ka isku dhaafa ee maaragtay qabaa'ilada Digil Mirifle kulli joosiya unwada dhonyin hoo bilaahi raalli kunagada mayba hakiin ku usaane oo hakiin ku diyaariyaane ee maaragtay in sheegada beesi hakiin ku usaana oo maaragtay in sheegada ada maaragtay walaas ku weydiisada lahayd laakiin nagoy lan diyaaran ee walaagasay nagoy laakiin ay naganay maaragtay walaagi in sheegada guddoomiye baarlamaan, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye baarlamaan mayba waaye jinno ma eg Jawaaray silweeli xasuusanaada Maxamed Mursal silwaleele xasuusanaada warka isiinka badaynay guddoomiye baarlamaan isku dhaafneen dhalinyarada oo kaleed oo mayba waaye in sheegada oo qabaa'ilada an badanoo mayba waaye 24 sama sabare oonay dadkaasi hindho noo geliyahayaanna nooraa lahaada isiin walaalayaalow ee xumaan may siin qaba lanki kiiking may diidin laakiin magu xumu magaagu magaagasa maaragtay noobada dhexeey magaagasa diidinna lanka kii kamay diidin hoobaad isera lahayti hebelow lankee diidinyi walaayfadaas isku aamin laakiin mayba keere lahay lanka kii kamay diidin wala ada haq lanka kii ka haqaadahaya la diidinyi marka raallahaa walaagasay noo dhaaf eediyada maasintin isigna oo raallahaadaanena walaagena oo halaaway mayba waaye wal anan ka talagalay ma eh oo balan anan gefina oo raallahaaday eediyada maasintin insha Allahu walaagi update ee hasla dareer sii doonaan oo bilaahi raalla ka nagada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.